Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi, channelka iga daawanaysidna Xubbi Lifestyle. Asxaabey, waa la suwaayey, waa laisku soo noqday, alxamdulilah. Anagoo nabad ah, idinkoo nabad haddaaba isku soo laaban, alxamdulilah alaa kulli xaal waaye. Walaashiina bacdal ciid maxaa ku dhacay? Videoga ciidi ka bacdi hargab igu dhacay, asxaabe, ma fahanteen? Hargab hargab, caajis caajis, alxamdulilah. Maxaa la dhahay, hargabkana meesha hargab ma lasku sheegay. Hargab hadii u dhahay uu corona amuu yahay, waa ilaahay corona markasa. Marka xoogaa codkaa iga xirnaaye, waxaas dhahdo codkaaga qaran ba cod waxba ha duubin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiin Xubbi. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunkaa ka joogtiin nabad ku jooga, maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta Ilaahay qadari inaa idin soo laabto ama video aan idiin soo duubo. Asxaabteyda, waa idin xiisay dabcan, idinkana waa ii xiisteena u malayna, ma fahanteen? Aad iyo aad idinku xiisay. Subscribe-kiina waa la socdaa, dadaa igu soo biiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawashadiina waa ku mahadsantiin, iyo dadka igu soo biiraya iyo dadka hore iila jooga, intaas dulqaadka igula jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Salaan kadib, asxaabteyda qaaliga, social media xaaladiisa ma sahlana, xaaladiisa baraga dhex waaye. Waan la yaabay ani horta waa kusoo biiray, laakiin horta ma ka baxay, laakiin meesha ku jirta, asxaabe, wax adi marmar waxaa arkay ma iskaga tagtaa meesha camale, ma fahanteen? Ma iskaga baxdaa meeshan aa ku qabanaysa? Marka adi aa aragtay social media wax ka dhex socda, asxaabta, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo social media hadda dhex wareega, asxaabteeda. Awal shay marka xiisihiin iyo salaantiin aan kasoo gudbo, kastaas yar oo social media kas yar ma dhahay, adi wax weyn waayo, wax weynaa qaldan, subxaan Allah. Inaan ka hadlaa rabaa wixii oo garaadkayga ama maskaxdeyda Ilaahay iwaafajiyo, ma fahanteen? Ilaah qafurxim korta waxaa ka baryaaya Ilaahana soo hadeeyo. Awal shay dhammaan almuslimiin jamaacadda Ilaaha soo hadeeyo, ma fahanteen? Ilaahana soo hadeeyo dhammaanteena. Beriya dambe waxaa la arkayay nin naagtiisa soo dhigaya iyadoo qaawan, nin naagtiisa sawir video ka duubaya, nin naagtiisa fadeexeynaya. Hadda maxaa taagan waay, asxaabta? Labadan biri social media maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday? Gabar gabar qaawan soo gelinaysa. Horta subxaan Allah, hadda ka bacdi qofkii call video iga soo wac maba ka qabanayo, ma fahanteen? Because meeshaan wax kasta way halaabay, adduunka waa halaabay. Walaalahe iyo familka wax ka ahena call video maba ka qabanayo, asxaabta. Waxaa laga yaabaa maanta gabadhaan la leeyahay Ilhaan Xarago iyo Muna aa rabaa inaa wax yar ka tataabto xaaladooda. Bariga dhex waayo, ma dhimanaya miyaa? Aakhira ma loo socdo miyaa? Adduunka maa loo ballan qaaday? Wallaahi alcadiim, marka hadaladooda aad dhegeysatid iyo ficilkooda aa aragtid, waa nacee social media gabar gabar qaawan soo gelinaysa, because gabadhaas haddaa qaawisay, adina waa qaawan tahay. Gabar cawrada haddaa banaanka soo dhigtay, adina taada banaankay taalaa. Maxaa qarise? Taada bilaasha u qarisa. Awal shay wax qarsa meesha ma uulinba. Ayagaa fanaaniin iska ah, Ilaaha soo hadeeyo. Fanaaniintan wax u qarsa maba lahaba, timahay qaawiyaan caadi ha socoto waa iyaga dhan. Ayagii oo saasa awalba shaqo oo Ilaahay raalli ka ahayn iyo wax Ilaahay raalli ka ahayn oo ku dhex jiray, haddana maxaa lagu darsaday? In midba mid ay isqaawiso, video laiska duubo. Maanta Ilaaha Harag oo finaano garan yar wadato, madaxeeda qaawan haddaa soo gelisay, adina waa lagu soo gelina, ama adi walaashaada eebeysa, adina waa eebeysan tahay. Horta Ilaahay idin soo hadeeye, wax kaloo ani aan dhahay malahan. Ninaa idin soo qaawin jiray, ninaa video idinka duubi jiray, ninaa social media idinkeena. Maanta idinkoo dumar haddaa saas isyeeloysa, adduunka waa hallaabay. Ilaaha soo hadeeye gabdhaheena. Dadkan isku mashquulayn kala joojiya. Maxaa kusoo haray? Bosbas. Bosbas wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga aan ku xiran, aan daawano filmaantiis, aan jecelnahay. Asi camal actor horta ma kasoo baxayo Soomaali dhexdeeda. Bosbas camal ma kasoo baxayo. Wiil degan, akhlaaqtiisa iyo carabkiisa iyo adinkiisaba laga adag yahay oo ka adag waaye. Haddii wax laga shaa, haddii kaleba horta Muni asi shalay alfa Ilaah isku daray, maantana way kala tageen. Ninka hadduu kaa tagan in laga daba dhignaado ama la xaxaagtana ma fiicno. Marka Bosbas waxaa leenahay, walaalkii qaali, waan ku xumay, I'm sorry, wax kugu dhacay aad iyo aad ugu xumahay. Ani sawir dadna ma isticmaalay, sawir ma soo qaadanay, gabar madaxeed qaawna meelaha ma soo dhejinay, laakiinse wax jiraa sheega, asxaabteyda. Bosbas hadduu Muno furay, waa la kala tagay. Haddii dhexdooda wax ka dhacayna, Ilaaha og. Mune iyo Bosbas dhexdooda Ilaaha og wax ka dhacdhay, ha ku dambaabina. Ninaa soo hadlaaya, Boosbaas wax ka sheegaayo, naagaa soo hadlaysa maanta dhan, Boosbaas saan waay, Muna saan waay, Ilhaan Xarago ab. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado. Subxaanaka yaa Ilaahay, ani qofna ma cabaarayna, laakiin waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Boosbaas waa li nabi uu taagan yahay. Haddii la nabi iyo haddii kaleba, horta labadii isqabtay hadday kala tagaan iyaga u taalaa. Labadan gabdhood iyagana maxay isku qaawinayaan? Aymano waaye sawaray dadku xaday meelaan dhigtay oo walba waa ku ogaaye. Anima adiku aamina, ani ad waxna dhexyaal waa ogahay, saan waay. Qofta hadday xumaato mar idin soo dhex martay. Shalayna waxaa arkaya TikTok ayagoo isshuminayo oo kaale arag habi isku ah. Labadii maxaa la dhahay, xaqdaro ku heshiisa xaqay ku diraana maqli jire. Ma fahanteen? Ilaahay idin soo hadeeyo owlsha Soomaaliya, wiilali gabdhib, Ilaahay idin soo hadeeyo. Wax kaloo ani aan dhahay malahan. Social media adduun weynaha caalamka qofaan ku jirin malaha. Asxaabteyda, cadaanaa ku jiro, markastana waa sheegaa, carabaa ku jirto, afrikaanaa ku jiro, Soomaali camal ma kasoo baxda. Wallaahi alcadiim, Soomaali camal ma ku jirto. Soomaali wiil Soomaaliya naagtiisa fadeexaynayo, gabar walaashiisa cawradeed banaanka soo dhigayo, asoo gabar dhashay la dhalatay uu dhalaayo uuna qabo aa gabar fadeexadeed banaanka soo dhigayo, gabaraa haddana gabar fadeexaynaysa. Waxaas camal ceeb calaykum yaa Allah, yaa Rasuulallah, ceeb calaykum. Ittaqullah, khaaf rabbakum. Haddaa wax jilaysa tartiib wax iskula jiro, haddaa wax isla duwaysa tartiib iskula duwa. Ma isfahmi weysa, ardullah waasa. Fadeexadan lasoo taagantihiin 90-ka YouTube-ka idinka naag qaawan iyo nin, horta nin qaawan maba arkaysid. Subxaan Allah, nimanku waa iska adagyihin, naagihii maxay iskaga adkaan waay? Ani taasaa la yaabay. Yaa naagihii ninkay jeclaadaan way aaminaan, markaasuu video ku duubaa. Gabadhii ay saaxiib ka dhigtaan way aamintaa, agteeda hadday dhar ku bedelinaysataa way ku duubay. Yaaba la aaminaaba, adduunkaaba halaaba. Subxaan Allah, khaaf rabbakum yaa akhwaani ya akhwaati. Waa idin barya, naga joojiya waxaan social media aa ka wadiin, joojiya. Ma rabna aniga inaa maalin habeen maalin waxaan le soo taagnaada. Waxaa rabaa Soomaali oo isjeclo, Soomaali oo isku xiran, Soomaali oo maasha Allah tabaaraka leh, wax qabad leh, Soomaali oo wax isku tarto, Soomaali wadankan waxa uu la burburib idinka camalaa ku jiro. Yaa muna horta subxaan Allah, afkaaga wax kasoo baxaya Ilaahay ka cabso. Dadka bini'aadinka saan looma galo. Gabar walaashaada waayo, walaashaada saan ha u caynin, ha u bahdelin, sawirkeeda meelaha soo dhigin, timaheeda day, dhareerkeeda day. Wax adi aa ku hadlayd ani afka maba soo marin karibo. Ilaaha kusoo hadeey walaashii, Ilaaha kusoo hadeey. Subxaanaka yaa Ilaahay. Gabar walaashaa markaasaa ugash shalay idinkaa isjeclaay, saas iskugu dheganaay. Yaa maanta haddii laisku dhacayna si islaanimo eh, Soomaalinimo, insaannimo, bini-aadinimo ku jirto, dad walaalaa joog, fanaaniin kalaa idinku dhex jirta, tartiib u heshiyo, isdhexaadiye. Maya maho, ardullah waasa waay, kala hara. Maaha inaa adi gabar walaashaada ayadoo labisanaysa ama hortaada isku qaawaysa inaa meelaha ama aad duubtid ama kaamar aa ku xadid. Qabriga 2da mitraa idin sugaayo, waa la dhimanayaa. Kan been sheegaya, kan run sheegaya, idinkaas uga xaatiinba. Qofkii saxan, qofkii qaldan, aniga wax ma ogin, idinkaas og. Ma fahanteen? Soomaaliya ka jooga waxaa ku socotiin social media aa ku wadin, joojiya. Yaa Allah, khaaf rabbakum. Ilaahay ma ka cabsanaysiin miya idinka? Sida loo hadlaayo, xoogga loo hadlaayo, awoodda loo sheeganayo dadka bini gabadha wax awoodda ay ku hadlaysa mana markaan fiiriya hadallada awoodda ay sheeganayso iyo xoogga ay u hadlaysa, tan inay kaa baxaysa ma umalaynid miya? Adduunka maa lagu ballan qaaday? Aakhiro dhan ma lagu wada miya? Aakhiro ma u socotid miya? Yaa adig Ilhaan Xaraga waa isdagaasheen, ama Boosbaas dartiis ku dagaala, ama adig ninkaaga isfur, waa isdagaasheen. Gabar walaashaado sabaraantan meesha aad soo dhigtay, wallaahi alcadiim waan ka naxay. Ma fahanteen? Midba midda kale iyadoo madax qaawan ay soo qaadaneen. Subxaan Allah, ani waa yaaba wallaahi. Social media waana nacsiiseen. Waan soo galnay, wayna noo qornayd inaan soo galno. Anagaa jeclaana inaan social media kusoo biirno. Qof nagu qasbi malaha, qof ul ii haysta malaha. Anaa jeclaysta inaan kusoo biiro, waxaa jeclaysta inaan Soomaali weyn wax la qaato, waqti la qaato. Maxaa la dhahay, waxay sameyna aan sameey, anin aan cuntadeeda iyo aan soo gashto. Qofka walaalka hadduu qaldan yahana waa kasoo hadlayna, aniga ma aamusi karna. Dad Soomaaliya leeyahay, ka jooga waxaa ku socotiin, joojiya, joojiya. Caalamka fiiriya, caalamka horumaruu gaari. Intaasoo bilyanaa daawata, idinka bilyan iska dhaafay, 1 milyanaa gaari la-adin, 1 milyan aa gaari la-adin. Maxaa u gaaraysiin? Because idinkaa isku mashquul. Maxaa u gaari weyseen? Idinkaa isku maqan, idinkaa isku mashquulsan. Goormee gaaraysiin horta horumar ah? Goormee gaar? Goormee adduun weynaha la tartamaysiin? Yaa Ilaah ka cabsada. Dad muslimiinaad tihiin, Soomaaliyaad tihiin, walaalaheenaad tihiin.
Jooga, khaaf rabbakum, Ilaahay ka cabsada. Ani hadda qofna ma cabaareyna, qofna ma caynay, laakiin waxaa idinka aa meesha ku wadin ka joojiya Soomaaliye. Ayaantan hergaba ahay, codkayga wuu xirnay labadan bir, waa fiirinaale, waa yaaba, videoba videoba ka daran, video videoba ka daran, caaytan caaytanka. Horta caaytanta, subxaan Allah, iskuul maa loo gala, walaalayaal? Ani saama Ilaaha iima kasta inaan saam qof bini aadan aan caay. Caaytanta qalan iyo buug maa lagu soo qortay? Ani waa yaabe. Yaa maxaa iska faa'iidaysin? Soomaali badanaa ku jirta, intaasoo kumanaalo Soomaaliya social media ku jirta, waa laidin dhegaysanaa le, wax idin dhexdhexaadinaya ma arkaysid. Qofba qofuu u hiilinaa, qofba qofka kale u danaanina. Waay yaa Rabbi, yaa Ilaahay, Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Social media waa laiskula jiraa, si sharaf iyo nidaam ha loogu jiro. Maadaama idinka fanaaniinta aad tihiin, shalay idinkaa dad iskugu soo dhaweey, shalay idinkaa dad isku jeclaay, shalay idinkaa baalka isku hay, maantana idinkaa idinkoo qaawan midba midda kale soo gelinaysa, idinkaa isfadeexaynaya. Tii balwadla ay tii kale aniga ma ogini waxaa ku sugantiin, ma sheegi karna, laakiin idinkaa fadeexadiin meesha soo dhigaayo. Joojiya waxaa social media ku haysiin. War yaa Ilaah yaqaana? Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Gabdho Soomaaliyeed walaalaheeno qaawan markii meesha lasoo dhiga sharaf nooma aha. Adduun weynahana laga daawadaa, mid kastaba 180, 70 a u daawad. Aniga hadda waxna daawado maba lahaba, ma fahanteen? Aniga waa idin daawana, idinkoo intaasoo kun idinku xirta, waa idinku xiranayo, laakiin aniga yaana ka saarto gagaabka iyo riskaan haddaa soo kacnay. Laakiin runtaa idiin sheegana, anagoo yaryar, youtuber yare, runtaa idiin sheegana. Youtuber waaweyn hadduu wax idin sheeg waayo, youtuberada waaweyn yaryariska wax idin sheegayo, ma fahanteen? Dadaaba maasha Allah tabaaraka Allah, marley maalas ku dhaca, marley maalas dagaala. Soomaaliye viewsaab laga raadinaa. Adi hadda viewsaa kuu socda, marka adi gabadhan walaasha ah meelaha aa soo dhigtay, dadaa ku daawanaya, ayadii way kusoo jawaabay, viewsa u socda. Laakiin ma fiirina views keliya ha fiirinin, fadeexada iyo magaca Soomaali iyo magaca gabdho Soomaaliyeed oo muslim isku sheegaya, sharaftiina meel ugu dhacdeen. Wallaahi dhuunta ay xirna labadan birdhan waxaa la hadli waaye, laakiin ciila ay haaye. Maanta gabar Soomaali qaawan haddii lasoo dhigo, ani maxaa ii qarsoon? Wax ma ii qarsoon. Fadeexada iyada lagu sameey ani waa la igu sameeyey. Ilaahay nooma kasee. Inkastoo qof walba qof ay weji oo wejigaaga hadduu aan weji walaashaada waay, walaashaada qaawan haddii lasoo dhigo, farxad maynoo tahay? Ma ku farxayna? Maya. Daraada aheyd ma yani asbuuc ma kasoo wareegin Safiya Tusma iyo ninkeeda asas u wareejinayo. Markasta waxaan dhahay Ilaah soo hadeyso ma waa kana laba gabdho walaala isdagaashay, midba midda kale soo qaadanay. Walaalayaalo, Ilaahay ka cabsada. Idinkaa gabdha eh, idinkaa Soomaali isku, idinkaa walaale, idinkaa fanaa isku eh, heshiiya, wax isku fala. Haddaa coltiina ardullah waasa waa nin walba magaalkiisa ka qaraabto, banaanka kala mara, xabsiyaa ku geynaa, boolisaa ku wacaa, saanaa liyeela intaa ka dhacday. Yaa rasuulallah, ani waa yaab, wallaahi alcadiim waa yaabay. Social media saan miya? Marmar waxaa ku qabanaysa waxba ha dhigin. Haddan wixii waaba gashee, iska hadal waxbiya, maxaa la aamusan tahay? Ani wixii comment xun isoo qora shaqaday maa, wixii oo comment fiican isoo qora welcome, laakiin Ilaahay ka cabsada. Saan xal ma aha, saan xal idin ma aha. Khaaf rabbakum, wax kaloo idin dhahay malaha. Ani hiblaayo saana, hiblaayo saana, hiblaayo saana ma dhahay, mana idin caynay. Walaalihatiin heshiiya, heshiiya. Haddii kalemoo kala aamusa, isku magaalaa joogtiin, waxaa iskugu booteynaysin booliis, wadan wadankiin ahanaa joogtiin. Maanta haddaa isdacweysin oo guriga idinku imaado, ilmihiinan gaalo idinka wadata, maxaa ka faa'iideen? Iisheegaba, maxaa ka faa'iideen? Wiil walaalkaaya oo kala tagteen aa booliis ugu wacday, xabsiyaa geysa, sokor dhiikar qabo, hadduu meesha ku dhinto wax fiican maa samaysi? Oo nafta tan ee hal mar ee deysa, wax fiican maa samaysa? Aaqare xisaaba kusugay. Ma lagu fikiraayo miyaa? Ma lagu xisaabtamayo miyaa? Qofkan bini-aadinka dhibaatada aa gaarsiisay beri wax ku dhici doona. Xabsiga haddee sokorta ku kacda ama dhiikar ku kaca, qof walaalkaaga meesha ku dhinta, Soomaali waa walaalkaaga, haddana ceeshaa wada cunteen, gogolaa wada gasheen, ninkaaga xalaashuu ahaan jiray, haddii maanta la kala tagay, dhibaatadaas maxaa loo gaarsiinaa? Ani videoga intaa kusoo gabgabayna, asxaabay. Inta i dhibsatay hadalkay ka raali noqda, inta ku faraxsana kheyr Allah idin siiyo. Haddaan runta ku hadlay, haddaan been ku hadlay, Ilaaha i cafiyo. Waxaan ku hadlayba koley ani maxaa la dhahay, waa iska hadlay, ra'yigaygaa dhiibtay. Gabdhaha Soomaalida waxaan jeclahay inay isku duubnaadaan, inay isqaawinin, inay is ilaaliyaan. Meesha idinka aa isdhoori leeda, nimanka iska ilaalin, idinkii haddana idinkaa gacantiina isku duuboy, meelaha issoo dhigoy. Taas xal idin maaha, taas wax faa'iida ma idinkugu jirto, danna ma idinkugu jirto, Soomaaliye.
Ilaahay ka cabsada. Soomaali dhan ma dhahay, Soomaali badanaa social media ku jiro, gabdho badanaa social media ku jiro, mana isqaawiyaan, mana issoo duubaan. War heedha, Soomaali iyo fanaaniinta kuwa isku sheegaya oo youtuber leh, haddana meeshaan wax walba intaa noo soo dhigeyso, wax walba waa waxaa leediina waatana, waa kana, waatana. Aniga isheenaa ku dhaceysa, ma ka aamusi karnaa? Maya. Ilaah idin soo hadeey. Asxaabta, inta hadalkay dhibsat waa idinkaga raaligelinaa. Videoga inaan ku dheeraado ma rabi, kheyr nabadaa idinkaga tagaya. Waxaa rabay video fiican inaa idin soo duubo, jawi degan. Gabdhahana hadaladooda labadan bir u adkaysan waaye, iyo wiilkan walaalkeena waa la inabi, saanaa la yeel, saanaa la yeel, saanaa la yeel. Kolley wixii lagugu sameey adin dhibkaaga, nin ragaa ay tahay, ragga dhib waa loogu talagal, ma fahan? Nin ragaa tahay, Ilaaha kaa qabto. Wixii ku dulme Ilaaha kaa qabto. Dadaa dadka dulmo, haddii lagu dulmo Ilaaha kaa qabto. Walaalkay qaali, dhibkaaga dhibkeena waaye. Qof bini aadam dhib ma la rabo. Ani gabar Soomaali dhib uma rabi, wiil Soomaalina dhib uma rabi. Marka insha Allah billahi kariim, dhammaan ilaah idin soo hadeena leeyahay. Videogan video xiga intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr nabada idin rajaynaa.